Xaflad lagu daafurayay buug cusub oo lagu magacaabo Wax ka Baro Adduunka oo qoray wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdixaafid Ciise Faarax Qalinleh, oo ay ka soo qayb galeen maayir ku-xigeenka degmada Burco, xildhibaano, aqoon-yahano, waxgarad iyo ardayda jaamacadaha, ayaa xalay lagu qabtay xarunta jaamacadda Golis ee magaalada Burco. Buuggan cusub ee lagu magacaabo Wax ka Baro Adduunka oo xambaarsan macluumaad aqooneed oo badan ayaa qoraha buugga Cabdixaafid Ciise oo xafladaasi ka hadlay uu si faahfaahsan sharaxaad uga bixiyey aqoonta ku duugan buuggan cusub ee laga faa'iidaysan karo.
Sidaad hore u maqasheen ama laydiin sheegay, halkan maanta waxaanu kusoo bandhigaynaa buug la magac baxay Wax ka Bara Adduunka. Runtii markaad magacan maqashid waxaad is odhanaysaa buuggan yare adduunkaba lagu soo koobay muxuu yahay, waad isweydiin kartaa. Laakiinse micnuhu taa maaha inaad adduunka oo dhan waxa ku qoran aad ka helaysid, laakiinse waxa weeye in dhacdo kasta oo xasuus mudan lana xasuusto aad ka heli kartid. Dhacdooyinka adduunka ugu muhiimsan, kuwa xasuusta leh, haddii diinteenna tahay, haddii dalkeenna tahay iyo haddii ay dhaqankeenna tahayba aad ka heli kartid. Afka runtii waa wax qiimo iyo qadarin leh. Bulsho kasta waxay magac iyo maamuus ku yeelan kartaa siday magaceeda u hor qaado, kor ugu qaado. Waynu ogna luuqadda Ingiliishka maanta qofka yaqaana waxaa loo yaqaanaa qof cilmi yaqaan oo kale, laakiinse halka ayaa dhigay teenna afkeenna. Dhallinyaradu baan filayaa dee inuu malaa odayaashii waaweynaa hore u socdeen inay dhallinyaradu kor u soo qaadi karaan magaceenna, sharafteenna, maamuuskeenna iyo waxqabadka waddankeena sugayo. Sidaa darteed haddii aynu buuggeennan u guda daadegno, buuggeennan wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan, 8 mawduuc ayuu ka koobayaa in uu dadka.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday oo ka hadlay daafurka buuggan cusub ayaa soo dhoweeyey buuggan una mahad celiyey qoraaga buugga, islamarkaana ku dhiirigeliyey dhallinyarada iyo bulshadu inay ka faa'iidaystaan aqoonta buuggan ku qoran. Munaasibadan oo mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay Mustafa Tiijar oo ka mid ah suxufiyiinta gobolka, xildhibaano iyo waxgarad badan, kuwaas oo dhammaantood tilmaamay in buuggan cusub yahay mid wax badan laga baran karo. Dhammaantoodna waxa ay hambaliyeen qoraha dhalinta yar ee buugga. Buuggan cusub ee Wax ka Bara Adduunka ee lagu daafuray magaalada Burco ayaa noqonaya kii u horeeyay noociisa ee lagu soo bandhigo magaalada Burco. Kisax Madigaale, Horn Cable TV, Burco.